Waynu ognahay oo doorasho waxaynu soo galnay aad u qurux badan, doorasho dimuqraadiya, doorasho aad laynagu majiirtay Somaliland horumarkeygana iyo dimuqraadiyadeedana kor u qaaday. 31-kii May bay doorasha noo dhacday. Ilaahay wuxuu calaf uga dhigay 82 xildhibaan inay ka soo baxaan dalka oo dhan. Haddana Ilaahay calafkaa waxa uu sii siiyey xisbiyada mucaaradka inay guul weyn ka gaadhaan. 22-kii bishii Juun ama bishii lixaad, labada xisbi ee isbahaysigu waxay ku dhawaaqeen shirguddoonka ay rabaan inuu golaha wakiilada uga dhex tartamo 82 xildhibaan. Waxay soo sharaxaan saddex xubnood oo ay ugu talagaleen inay guddoomiye iyo laba ku-xigeen noqdaan. Saddexdaa xubnood waxay ka kala imanayeen saddex gobol iyo saddex reerood oo waaweyn oo Somaliland jira. Xisbiga Kulmiye waxa uu shalay toole oo 17-kii bisha ahayd uu soo bandhigay saddex xubnood oo ugu talagalay inay shirguddoonka uga tartamaan. Waynu ognahay sida ay u qaybsan yihiin halkaas, kuna noqon maayo. Waxaan anu jecelahay inaan hal qodob xildhibaanada gobolka Awdal uga soo baxay xisbiga Kulmiye u diro. Mudanayaal, halkan maanta waxaad ku joogtaan codkii shacabka. Shacabka gobolka Awdal oo markii horeba sadbursi ka qabay golaha wakiilada oo lahaa 13 xubnood naguma filna, yaad maanta codkiinii aad ku fadhidaan. Waxaad codkooda ku fadhidaan dad raba inay isbeddel dimuqraadiyad rab ka gaadhaan golaha dhexdiisa. Waxaad ku fadhidaan codka dad rabay in shirguddoonkii ay markii horena ku jireen ka dhex muuqdaan. Maanta xisbiga Kulmiye cid gobolka Awdal ka socota kama soo sharxin shirguddoonka, isbahaysiga marka laga reebo. Isbahaysigaa soo sharxay hal qofoo waxa weeye xubin gobolka Awdal ku matalaysa. Haddaba assignment baa loo diraya, amba shaqa guri wixii la odhan jiray loo diray. Assignmentkaas wuxuu noqonayaa inay taariikhda xildhibaanada shanta ah ee xisbiga Kulmiye gobolka Awdal laga soo baxay inay laba midun ku galaan taariikhda: inay wanaag iyo horumar iyo wixii loo soo doortay ee ahayd inay ugu yaraan ilaaliyaan shirguddoonkii ay baal mareen oo taariikhda xusto oo la yidhaaho raggaas meesha ay tageen waxa weeye taariikh madoobay iyay kaga tageen, iyo inay noqdaan dad wanaagsan oo wixii loo soo doortay maalintii u horreysay golaha yimaadeen aan lumina ilaaliyey. Walaalayaal, laba midunba wax lagu doortaa: ama gobolaysi wax lagu doortaa ama reera wax lagu doortaa. Reeruhu ceeb maaha. Somaliland reer buu Ilaahay qof walba ka dhaliyay. Maanta Kulmiye ee gobolka Awdal reerna waxba uguma siin, gobolnimana waxba kuma siin. Haddaba ta aan ka sugaynaa waxa weeye raggaas inay maanta isbeddelka uu labada xisbi macaaridka rabaan inay golaha wakiilada ka geeyaan ee ah inay Somaliland loo dhan yahay shirguddoonka fadhiistaan, inay u codeeyaan iyo inay ka codeeyaan baynu arki doonaa. Haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuhuba intaa uu madaxweynuhu joogay maalin walba waxa weeye digreeto walba wuxuu ka reebaa hal qof oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Iska daa maanta inuu Muuse inaga reebo shirguddoonkee, Siilaanyo markii uu madaxweynaha u tartamayay ayuu rabay inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo. Waa ninkii Muuse shalay toolay madaxweyne ku-xigeenka rabay inuu xataa ree Awdal dhaafiyo, iska daa shirguddoone. Marka maanta waxaan ay shaqadaasi u taalaa in raggaa maanta gobolka Awdal laga soo duurtay Kulmiya ka soo baxay inay dhabarka dadku ka toogtaan iyo inay isbeddelka u codayaan. Billahi tawfiiq.